Baabu alictikaaf. Can Caa'ishata radia allaahu canha, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, ee rasuulkii Ilaahay, kaana yactakifu, inuu ahaa mid ictikaafa, bimacnaa cibaade ahaan masjidka u laazima. Ictikaafku waa lubthun makhsuus, waa sugnaansho gaar ah oo masjidka lagu sugnaado, niyatu tacabudna loogu sugnaado. Kaana yactakifu, wuxuu ahaa mid ictikaafa, fi alcashri alawaakhiri, 10ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida, xataa tawafaahu Allahu caza wajal, ilaa uu Ilaahay oofsaday nebiga sala allahu alayh wasalam. 10ka dambe ee Ramadaan ayuu nebigu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay oofsaday, bimacnaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhintay. Suma ictakafa aswaajuhu bacdah, intaa dabadeedna waxaa ictikaafay dumarkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ictikaafay nebiga dabadii. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi xadiiska ka mida waxaa ku sugnaa, kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaan, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam yactakifu fii kulli Ramadaan, mid ictikaafa Ramadaan kasta. Ramadaan kasta wuxuu ictikaafi jiray 10 habeen. Wa fii lafdin kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaan. Lafdi kaleoo xadiiska ka mida waxaa ku sugnaa, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta waa ictikaafi jiray. Fa idaa salla alghadaata, markuu tukado salaadda subax, jaa'a makaanahu, wuxuu iman jiray meeshiisa, alladii kaasoo ictakafa fiihi, uu ictikaafay gudihiisa oo cibaad ahaan ugu sugnaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ictikaafku inuu mashruuc yahaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam Ramadaanka 10 ka mida inuu ictikaafi jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa 10ka uu ictikaafi jiray inay ahaayeen 10ka ugu dambeeya Ramadaan, alcashra alawaakhir. Waxaa laga qaadanaya ictikaafku inuu sunno yahay, oo ictikaafku inuu mashruuc yaho sunno yahay waxaa laga deliishanayaa Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa labadaba laga deliishanaya. Allah wuxuu yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukkaci asujuud. Waxaa laga qaadanayaa cidda ictikaafaysa iyo cidda dawaafaysa iyo cidda tukanaysa mid walba in la amray Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay beytka u daahiriyaan oo u hagaajiyaan oo u nadiifiyaan. Idan ictikaafku waa mashruuc. Waxaa laga daliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ictikaafka inuu daa'imay oo joogteeyey oo Ramadaan kasta uu ictikaafi jiray wax ka mid a. Xadiiska intan tilmaamaysa, fa idaa salla alghadaata jaa'a makaanahu aladii ictakafa fiih, waxaa laga tilmaamayaa mawdic mucayana oo ka mida masjidka ayuu ictikaafi jiray oo ku sugnaan jiray. Marka mawdicaasuu tegi jiray salaaddii markuu tukado subax, mawdic mucayana oo masjidka ka mida oo uu ictikaafo halkii buu tegi jiray booskiisii. Marka wakhtiga la ictikaafayo mawdic mucayana in markaa la yeesho, marka salaadaha laga baxo la yimaado ayaa laga qaadanaya. Mawdicaana waxaa uga samaysnaa taambuug yar ama teendho yar. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xukunka ictikaafku inuu baaqi yahay. Oo xadiisku wuxuu sheegayaa suma ictakafa aswaajuhu bacda, nebiga dabadii calayhi asalaatu wasalaam dumarkiisii baa ictikaafay markii nebiga la oofsaday dabadeed. Marka xukunkii ictikaafku inuu baaqi yaho aan la nasakhin ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dumarku inay ictikaafaan masjidka inay mashruuc tahay, laakiin waxaa u shardiya in fitne laga aamin yahay oo fitna aynay ka dhalanayn. Ee haddii fitna ay ka dhalanayso ama ikhtilaad ka imanaayo ama fitna looga baqayo, xaalka caynkaasa waa laga mancinaya oo ma ictikaafayaan.